Ismaaciil Yuusuf Cali ku dhowaad 40 sano ayuu ka shaqaynayay shaaha iyo shubistiisa. Tanina waxay u saamaxday inuu noloshiisa kala badhow badh ku maareeyo shaah shubidda iyo weliba shaaha uu ku kariyo maqaaxida Shaxan ee bartamaha magaalada Ceerigaabo. Maanta ayaanu ku soo booqannay maqaaxida iyo halka uu shaaha ku shubo. Waraysi ayaanu la yeelan doonaa. Ismaaciil, marka hore soo dhowo. Waxaad noo sheegtaa, Ismaaciil, goormaad bilowday shubista shaah?
Waxaan bilaabay 81-kii.
Waayo, ku dhowaad 40 sano ay noqon.
Sano meelaha ahaa.
Intaad shaaha shubaysay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ma xasuutaa?
Dee waa meel haddaad meel ka shaqaynayso, hawshu waa iska badan tahay. Dee wax ku caaya, mid ku maaga, waxaasoo dulqaadun baa loo baahan yahay.
Waayahay, shaaha imse koobaad maalintii shubtaa?
Dee waxaan shubaa adigu 1500 ilaa 1200 oo fijaan.
Waay, fujaanada aad shaaha aad shubto maxay shaahyada kale magaalada kaga duwan yihiin?
Waxay kaga duwan yihiin, waa ka rasiisan yihiin. Caanageelku lama kala go'o, dhowr nooc baa loo sameeyaa. Gaanga waxaan sameeyaa mid rasiina oo caleenta ku badan tahay, mid caleenta ku yar tahay. Dhowr nooc baa loo sameeyaa, ilaa shan nooc ilaa lix nooc baa loo samayn karaa.
Waay, gaangu muxuu yahay?
Gaangu waa lagu qayilaa.
Kan kale ay odayaasha waayeelka cabaan magaciis maxaa?
Soolane waa mid sokorta ku yar tahay.
Soololahani muxuu shaayada kale kaga duwan?
Wuxuu kaga duwan yahay caleenta sokortaa ku yar, caanuna waa ku badan yihiin, waana caleentuna waa ku badan tahay.
Waayo, halkan xirfadda 40 sano xirfad weeyaan aan dadka qaar ku shaqaynin. Xirfaddani maxay kaga duwan tahay xirfadaha kale?
Waxay kaga duwan tahay dee wata waa tabca xalaala weeye markiisa hore. Marka nolol maalmeedkayguna de waa iska fiican yahay oo kiishka iyo barbikaa sokorna waa kariyaa, aadna waa noogu fiican tahay. Dee halkaasay maraysaa.
Waay, markii ugu horreysay aad shaha shubto iyo iminka maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dee meesha hadda dadkaa bartay waa maqaaxi weyn, hadda dadku iskugu yimaado maalintii intaasoo fijaan baan shubaa, aad ba u fiican tahay.
Waayahay, maxaa inta badan aad kala kulantaa bulshada qaybeeda kala duwan maadaama ay meesha mehero tahay?
Qaar ku caaya, qaar ku booba, waxaasoo dhan dee dulqaad bay u baahan yihiin iyo dee nidaam iyo mid ku maaga, mid ku caaya, mid ku yar, wax walba waa u badan tahay.
Marmar ma jirtaa istiraada shaqadan aad intaad bulshada qaybaha kala duwan aad waxyaabo kala duwan kala kulantaa, istiraada shaqadan faraaba ka qaad maadaama in badan?
Kolba dee adigu waa iska shaqa, waa iska badan taho, dee shaqa walba la qabtaa tabacun ba u baahan tahay iyo dulqaad iyo nidaam ba u baahan tahay.
Caqabadaha ugu badan ee aad la kulantaa maxay yihiin?
Caqabadaha u badan la kulmaa waxaa weeye dee dadku ku caaya, mar waa ku maagaya, mar wax gunaya, wax yaroo milaa minaa, wax hawsheedu waa iska badanta, waa meherad.
Waay, shaahan caana geel ahayn miyaa iibisaan?
Maya, inta badan majority caana geel, mar mar uga yar kee kala goomaya, inta badan waa caana geel.
Aroortii imisadaad soo shaqo tagtaa?
Afarta.
Afartaad meherada?
Afartan fura.
Waay, imisa saacadood baad shaqaysaa?
Waan shaqaynaa 12-ka. Duhur baan cabaar ka nastaa inta duhurka.
Casirkan dib?
Casarka dub baan u furaa ilaa iyo 9-ka.
Waay, imisa cashaad shaqaysaa, Ismaaciilow?
Waxaan shaqeeyaa wiigiiba adigu waxaan shaqeeyaa 7 casho, marba 10 cashaan shaqeeyaa, mar 6 cashaan shaqeeyaa, marba adigu waa ka maalin maalin dhifun baan nastaaba. Wiigii bishiiba dhan saddex nood ama afar jeer baan nastaa.
Waay, imisa qof oo aad dhashay baad jaamacad ka saartay oo aad shaqadan ku dabartay?
Wallahi adigu waa ku jiraan, mid baa jaamacad ka baxay, kuwii kale ku daba jiraan, iskuullada ay dhigtaan, macaamadaha ay dhigtaan, waka.
Waay, aad baad umahadsan.